Sahaynow yaa seerma weydahi lacdow 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama ama suurmina mayso naftaydu. Kaana sii buu yidhi, kana saar. Mar alle markii sidaa loo soo siibay kii dhulka la dhigay, kii Camuud ka tegey iyo 20kii ka tegey, haddii Ilaahay yidhaaho sheekh ayuunbaa wuxu dhigoo magaaladii dhulkii lagu faafiyey. Halkaasay wax u dhigi jireen. Deela haddii Ilaahay yidhaaho afkiina la ber macaawiya miidowna ma jiro iminka, macaawiya miidowna la iska da'a. Laakiin waxaan ku yidhi dadkan la Berberiya Hargeysaanu doonaynaa. Dee waxaan u malaynayaa dhulkoodii u dhadhami maaye. Yaa dee waxay doonayaan waa lala arki. Yaa lo wanaagsan inaan sii wanaajo, wax walba u dhammeeyo, dhawaq soo walwaalon, soo raro Wajeer oo Dhagax Buur walaaliyo weheli ahaato ayaan wacad ku qaaday baa odhan jireen. Yaa siday caynkaa u lahaayeen ayaa dabeedna rag reer Soomalilayna baa raaci jiray, gawaadhi lagu guri jiro oo odhan jiray England bay tegayaan. Raxmaan raxiim, aniga Khatraa la yidhaahdo waxaan ahay haddii Ilaahay yidhaa dadkii ilaa Hargeysa ilaa meelaha Burco intaasubaanu ku noolaynaydu, intaa ayuun baanu ku noolay. Soo ma garanaysid edo halkaa khayriyadan imika agteenna, soo ma aragtid?
Haa, waa tani taaganahay.
Haa, khayryadaasaanu waxaan ku yidhi ka haddii Ilaahay yidhaaho ka aad adeegi jirray agteedan oo meel shanoo caana lagu iibsho yaa ayaanu joognay edo, halkanoo caana laga iibsho. Halkaasaa waxaan ku yidhi Soomaalileyno halkaa ka hadlaysa oo shantoo isweheshadaa wanaagsanayde, calanay wadaagaan wanaagsanayde, Soomaalo wanaagsan inaan sii wanaajo, wax walba u dhammeeyo, dhawaq soo walwaalon, soo raro Wajeer oo Dhagax Buur walaaliyo weheli ahaato ayaan wacad ku qaaday baa odhan jiray. Yaa siday caynkaa u lahaayeen ayaa dabeedna rag reer Soomalilayna baa raaci jiray, gawaadhi lagu guri jiro oo odhan jiray England bay tegayaan. Soo mahaedo? Dabadeedna waxaa la yidhi berigii dambe waxay inoo keenayaan dowladnimada bay soo qaadayaan oy keenayaan. Waxay noqnoqdaanba dee raggii reer Soomalilayna la garanayey ee salaadiintii lahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Xaaji Cali Kooshin, Michael, haddii Ilaahay yidhaaho ina Xaaji Ibraahim, waxaasoo dhan baa tegi jiray England tegi jiray eedu. Halkaasaa dabeedna eedda la odhan jiray waxaa laga keenayaa haddii Ilaahay yidhaaho dowladnimadii baa laga keenaya. Adigu dabeedna berigii dambaa la yidhi waaba taa laynoo keeno, 26-kan Juun baynu qaadanaynaa ayaaba la qaadanaya, halkanaa laga ciyaari jiray. Mar alla markii sidaa loo qaatay ee uu ka hadlay Timcadde uu yidhi sarreeyow ma nuqsaamow calankaanu sugayno sahankiisa ahaynow yaa seerma weydahi lacdow 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama ama suurmina mayso naftaydu. Kaana sii buu yidhi, kana saar. Mar alle markii sidaa loo soo siibay kii dhulka la dhigay keenina la saaray ayaa waxaan ku nin kara la yidhaa meelahan taagnaa waxa la yidhi soo carro Ingiriisi ayuu waxa la yidhi halkaa gashaday intuu laalaabtay. Yaa markuu laalaabtuu iska tegey. Dabadeedna wataa la ciyaaray ee sayruuqyada ee kolba dhan loo cararay ee waxaan ku yidhi ilaa beerta xorriyadda ilaa adduunka oo dhan dee sayruuqyada duni lagu sameeyey. Dabadeedna waxaan ku yidhi isla markii intaan 10 cisho la joogin bay yidhaaheen Xamar qolo la yidhaah baa qaadanaysa, ayaa qaadanaysa haddii Ilaahay yidhaaho ayaa xornimadii qaadanaysa qolo Xamar la yidhaah. Halkaasaa loo yaacay. Yaa qaar baa yidhi baa la waar inoo yara kaadi, waar adeer inoo yara kaadiya in yar. Dabeedna wataa la yaacay dee halka calankii bartan laga taago bataana laga taago, waa la israaco, waxbaa la kala yara dhurtayoo waxa la yidhi waxbaa la isku dardarsado, baarlaman iyo waxbaa la isku darsaday. Dabadeedna baarlamankii waxa la waa la isku xanaaqo, bar way soo yaaceen, badhna halkii bay joogeen. Wax alla wixii mutacalimiin ahaa ee dhulka joogayna waxay yidhaaheen baa la yidhi no xaggan kaale oo nooga shaqeeyo, dee xaraf may garanin baa la yidhi af Ingiriisi iyo waxa. Ninkii la joogay muxuu ahaaye ahaa bahalkii muxuu ahaa Talyaaniga ahaana waxba kagama tegin oo waxba imika farma ka akhristaan. Yaa nin waliba meeshuu haddii Ilaahay haysan jiray ilaa Jabuutidan waxay ku akhristaan haddii Ilaahay yidhaaho Faraas, halkan kilalka waxay ka akhristaan maxay ahayday tii kale eh haddii Ilaahay yidhaaho ayay ka akhristaan Amhaariyadii ayaa laguu qoraya haddaad tagto maxay ahayday dhakhtarrada oo ayaa lagu qoraya. Marka iyagu waxaan ku yidhi in yaroo af Ingiriisigii barigii la baray 10kiina 20kiinana ka tegay dayaxa iyo 20kii Camuud ka tegey iyo 20kii ka tegey haddii Ilaahay yidhaaho sheekh ayuunbaa wuxu dhigoo magaaladii dhulkii lagu faafiyey. Halkaasay wax u dhigi jireen. Deela haddii Ilaahay yidhaaho afkiina la ber macaawiya miidowna ma jiro iminka, macaawiya miidowna la iska da'a.
Waxa weeyaan halkaa anigu dambi halka iga muuqda.
Waa caadi.
Haa, macaawiyo miidowna war maxay nagaga soo
Waa caadi, iska wado, iska wado.
macaawiyo miidowna la iska daayadu. Markaa waxaan ku yidhi anu imka waxaan la fajacsan oo la yaabanahay. Dhul bay leeyihiin, dhul ayay leeyihiin dadkani. Waxaan ku yidhi webiyaal bay leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Waxaan ku yidhi waxa Hargeysa Berberadee dul saaray baan anigu ayaabaan anigu la fajacsanayay. Kowdhe ma maqlaysaa? Yaa Ingiriisna inagu nala joogi jiray, iyagana Talyaani baa la joogi jiray, qolo Faraas baa la joogtay, qolo waa kilal mada shaqa laysku lahaa aydu.
May.
Haye, dabeedna anigu waxaaban doonaya maanta inaan gabadhan adna u tago idhaho naa ninkii Ingiriise haddii Ilaahayna siiyey, haddii Ilaahay maxaad intaad u tagto oo odhan weyday faylasheediina sii yaa.
Marka faylashii aqoonsiga Somaliland ma waxay yaalaan Ingiriiska?
Dee Ingiriiskii maxay uga keeni weysa tan laba noqoto maanta iyadaaban ku socday, soo ma garanay sideedu. Dee khayr insha Allah, Allaha ka dhigo waaye.
Insha Allah. Hooyo, aad iyo aad baa maxsan tahay. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso madaxweynaha ama dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarada ku nool?
Fariinta u dambaysa raraya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan u jeedayaa khayr baynu isku ogno, waa dee adduunkii way noo barwaaqo.
Sax.
Laakiin waxaan ku yidhi dadkan le Berberiya Hargeysaanu doonaynaa.
Sax.
Dee waxaan u malaynayaa dhulkoodii u dhadhami maaye eh.
Haye.
Yaa dee waxay doonayaan waa lala arkay. Yaa hay hay.
Waa isweynatahay hooyo, waad mahadsan tahay.